Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii baraal ka noqdo, barashada pharmacology qaybteedii labaad. Waxaan u maleynayaa in dib naga soo daayay qaybtii labaad. Inta aan muuqaalka u galin, wax yar aan la socodsiiyo walaalaha mise saaxiibada igu xiran. Waxaad ogtihiin in YouTube-keenii hore cilad ku imaatay, YouTube cusub aan suubsanay. YouTube-kaas nagu soo biir, subscribe noo dheh si noo dhiirigelisid muuqaaladeena mise waxyaabaha caafimaadka aan soo gudbin jirnay, si aan hore ugu sii socono. Haddaad page-ka noola socotid, nagu soo biir page-ka. Haddaad page-kii la socotay oo YouTube-kan cusub ka warhaanin, nagu soo biir. Muuqaalkiina ayaa gudaha gal doonaa barashada pharmacology qaybteedii labaad. Sida aan nooga barateenba, waxaan soo gudbin jirnay waxyaabaha caafimaadka quseeya. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa meelaha daawada laga isticmaalo. Waa qaybtii labaad ee barashada pharmacology. Guud ahaan daawo waxaa laga qaadan karaa sideed meelood oo kala duwan. Number 1, oral, afka. Afka waxaa laga qaataa daawooyin badan sida kaniiniyaha iyo sharoobo. Number 2, waxaa laga qaadan karaa by injection, in cirbad laisku duro. Number 3, sublingual, in carabka hoostiisa la geliyo. Inta badan waxaa loo isticmaalaa kaniiniyada jirka si degdeg u nuugo. Number 4, rectal, daawooyinka saboostada sida sabuustada xanuun baabi'iyaha. Number 5, otical route, goojooyinka laga qaato isha iyo dhegaha. Number 6, nasal route, waa daawada laga qaato sanka. Number 7, daawooyinka jirka la marsado, boomaatada. Inta badan daawooyinka jirka la marsado waxaa loo isticmaalaa allergy. Number 8, inhalation, daawooyinka afka laga isticmaalo. Sideedan qaybood ee daawada laga isticmaalo, mid kasta waxaa leedahay faa'iido u gooni ah iyo faa'iido daro u gooni ah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada haddii inahan soo gaartay. Waa anigoo ah Yunis Maxamed Cali. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.